Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka xogaha maanta. Qodobada aad warkayaga xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Xogo cusub ayaa laga helayaa xarunta Masaarida ee magaalada Hargeysa, iyadoo la ogaaday in howlo kale lagu qaban jiray. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo soo bandhigay buug siyaasadeedkiisa iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi khudbad ka jeediyey. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Maxay ku kala duwan yihiin labada barnaamij siyaasadeed ee Kulmiye iyo Wadani ay soo bandhigeen? Han aqoonsi iyo himilo qaran waa halkudhigga barnaamij siyaasadeedka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, isagoo talada Somaliland soo hayay 14kii sannadood ee ugu dambeysay. Waxqabad iyo wadajir waxa uu haldhig u yahay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Xisbigan Wadani oo ah isbedeldoon Kulmiyaha ku loolamaya inuu markiisi saddexaad uu Somaliland majaraha u qabto ayaa soo bandhigay lix qodob oo ay ka farhamayaan 422 ballanqaad, halka dhanka kale xisbiga Wadani uu soo bandhigay 10 qodob oo uu ka farhamayo waxqabadkiisa. Haddaba maxay yihiin himilooyinka ay doonayaan inay ku hantaan codka shacabka reer Somaliland, kuwo lagu hanaaniyey baahiyaadka shacabka iyo meelaha bannaan ee haatan u baahan in la beela tiro? Warbixinteennan ayaynu isku barbardhigaynaa labada barnaamij siyaasadeed ee Kulmiye iyo Wadani oo loolanka ugu xooggan uu ku dhex marayo doorashada soo socota ee gudaha Somaliland. Xisbiga isbedeldoonka ah ee Wadani ayaa soo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa, isaga oo ku lifaaqay shirweynihiisa afaraad oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Barnaamij siyaasadeedkiisa uu doonayo 5ta sano ee soo socota inay dadka reer Somaliland ku doortaan ayaa waxa uu halkudhig uga dhigay wadajir iyo waxqabad. Kelmaddan oo micnaha ay samaynayso uu salka ku hayo midnimada Somaliland iyo waxqabadka ay samayn doonto dowladda ka dhalata xisbiga Wadani haddii ay shacabka reer Somaliland ay u doortaan inay hogaamiyaan Somaliland 5ta sannadood ee soo socota. Ilaalinta iyo difaaca qaranka ayaa ah qodobka koowaad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani, waxa uuna ka duulayaa dibudhis, daryeelid ciidamada milatariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Nambarka labaad, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horreyso maalgelinta khayraadka badda iyo tamarta iyo macdanta. Nambar 3, dib u heshiisiin qaran iyo nabadaynta gobollada bariga Somaliland si loo adkeeyo midnimada dalka. Qodobka afaraad ayaa ah dowlad wanaag iyo garsoor, iyadoo cadaaladda iyo dowladnimada kor loo qaadayo. Ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa ah qodobka shanaad. Nambar 6, waxbarashada, aan horseedno isbeddel iyo hal abuur cusub oo ay shacabka reer Somaliland mahadiyaan. Nambar 7, hirgelinta daryeelka caafimaadka oo aanu isagana kor u qaadi doonno. Xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu sidoo kale ballan qaadayaa inuu shaqo abuur ka samayn doono gudaha Somaliland. Qodobka sagaalaad ayaa waxa ay ku sheegeen inay soo celin doonaan xorriyadda iyo xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniintu. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya ayaa waxa ay sheegeen in hagaajinta siyaasadda arrimaha dibaddu waxaa hagaya siyaasadda arrimaha gudaha oo hagaagta. Haddaba 10kan qodob ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu soo bandhigay ayaa waxa ay ku midaysan yihiin. Dhanka kale, xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee 7dii sane ee ugu dambeysay talada Somaliland soo hayay ayaa waxa uu soo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa maanta, isagoo ka kooban lix qodob, islamarkaana ay ka farhameen 422 ballanqaad, sida ay sheegeen, iyagoo alkudhig uga dhigay han aqoonsi iyo himilo qaran, iyadoo qodobka koowaad uu ahaa aqoonsi buuxa oo ay Somaliland hesho, iyadoo diiradda la saarayo ilaalinta danaha qaranka ee dhinaca diblomaasiyadda iyo xoojinta iskaashiga ay la leedahay iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland la leedahay wadamada adduunka iyo kuwa ay saaxiibka la tahay.
Lambar 2, adkaynta difaaca qaranka iyadoo laga duulayo ilaalinta iyo xasiloonida gudaha dalka. Qodobka saddexaad ayaa ah kobcinta ilaha dhaqaalaha iyada oo kor loo qaadayo wax soo saarka. Nambar 4, horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha oo ay ballan qaadayaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye in ay kor u qaadi doonaan haddii shacabka reer Somaliland ay mar kale doortaan 5ta sannadood ee soo socota. Qodobka shanaad ayaa waxa ay ka dhigeen horumarinta iyo tayeenta dowladnimada Somaliland oo ay kasii anba qaadayaan halkaasi, sida ay sheegeen. Iyo qodobka lixaad oo isna ah la jaanqaadka isbeddelka cimilada iyo ilaalinta nabaadguurka dhirta. Labadan xisbi ee ku hirtamaya siyaasadda Somaliland ee Kulmiye iyo Waddani ayaa soo bandhigay labadan barnaamij siyaasadeed. Xisbiga Waddani ayaa qodobka aqoonsiga waxa uu ka dhigay 10kooda qodob ka ugu dambeeya, halka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu qodobkaasi ugu horreysiiyey. Difaaca qaranka oo xisbiga Kulmiye uu ka dhigay qodobkiisa labaad ayaa xisbiga Waddanina uu ugu soo horreysiiyey oo ah qodobkiisa koowaad ee uu ka duulayo. Haddaba labadan barnaamij siyaasadeed ee labadan xisbi ee Kulmiye iyo Waddani, kee ayaa guulaysan doona? Labadan xisbise kee baa ka fakaraya baahiyaha ay haatan shacabka reer Somaliland ay la ildaran yihiin, isagoo ku kasbanaya inuu ku guulaysto codadka ugu badan sannadkan 2024? Warbaahinta Xogaha Maanta ayaa heshay xarun ku taalay magaalada Hargeysa oo ay dowladda Somaliland ay dhowaan xidhay, taasi oo ay Masar ku sheegtay inay tahay leebreeri dhaqameed. Si kastaba ha ahaatee, warbixinno hoose ayaa muujinaya in aanay xaruntani dhab ahaantii aanay ahayn mid u adeegaysay ujeeddada dhaqameed ee lagu sheegay, balse ay ahayd xarun u adeegaysa basaasnimo iyo sidoo kale khalkhalgelin, taasi oo qayb ka ah qorshaha ballaadhan ee Qaahira ee loogu talagalay in lagu wiiqo xasiloonida Geeska Afrika. Xaruntan ayaa lagu xoojiyey dhismaha deerkeeda, lakabyo adag oo kala dadambeeya. Dhanka kale, teknolojiyad aad heerkeedu u sarreeyo oo loogu talagalay in wax lagu basaaso ayaa goobtani ku jira, taasi oo loogu talagalay in lagala socdo xogaha meelaha u dhow. Waxa ay ahayd goob si weyn loo ilaalinayey, iyadoo deerka sare ee xarunta ay ku xidhan yihiin qalabyo kala duwan, iyadoo taasi sii dheer tahay inay dhanka gudaha ku shaqaynaysay shabakad ilaalineed, iyadoo ay sii dheer tahay kamaradaha CCTV-ga, kuwaasi oo iyaguna ku rakiban dhinac kasta oo xaruntan ah, qalabka loogu talagalay habeenkii in wax lagu arko iyo nidaamyada aqoonsiga wejiga. Dhanka kale, gelitaanka xaruntan ayaa ahaa mid aad u adag, kaasi oo lagu xadidayo dadka keliya ee loo oggolaaday. Taas tan ayaa muujinaysa inay xaruntani aan ahayn mid loogu talagalay adeegyada bulshada, iyadoo ahayd xarun ujeedooyin qarsoon leh. Ilaalada hubaysan iyo daaqadaha aan qarxin ayaa si gaar ah u caddaynaya inay xaruntani ujeedooyin kale ay waday iyo sidoo kale howlgallo basaasnimo. Qarsoodigan howlgalka ayaa la sheegay in uu qayb ka yahay qorshaha ballaadhan ee dowladda Masar, kaasi oo la xidhiidha xasiloonida gobolka, taasi oo abuurtay walaac weyn oo laga qabo ujeedooyinka Masar ee ka dhanka ah Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Tallaabooyinkan ayaa lagu sheegay inay ka mid tahay tallaabooyinkeeda istaraatiijiyadeed ee lagu wiiqayo nabadda iyo horumarinta nabadda iyo xasiloonida Somaliland. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey tabinteena xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.